Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo videoga iga wada sugayseen. 6da bilood ilmaha jiro cuno bilowga ee maxaa la siin karaa? Afar shay oo muhiim u ah inaa cunugaada ku bilaawdid. Afartaas shay waxaa ka mid ah bariiska inaa ku bilaawdo cunugaada. Bariiskana waa bariiska cad, insha Allah, asxaabteeda quruxda badan, oo laga sameeyo mushaalida asigoo diyaarsan supermarket waa ka helaysaa, laakiin gurigaada inaa ku diyaarsatid ayaa muhiimsan, asxaabta quruxda badan. Barqadii inaa siisid yogurt ama moos, labadaas muhiim ay u tahay maadaama cunugaada cuno bilaaw uu yahay. Waxyaabaha caloosha u wanaagsan, cunada fastiga u ah waa ilmaha. Afartaas shay, insha Allah, inaa mar walba siisid cunugaada oo targetka u saartid. Galabtii oo kale ee fruitiska waxaa kamid ah tufaax oo kale, cunada ilmaha lagu bilaabo kamid yahay. Asxaabtii quruxda badan, gurigaada kusoo diyaarso afartaas shay, yaa lagaa weyn, insha Allah, si aa u siisatid cunugaada. Jadwalna sameyso, jadwalkan ku anfici doonaa. Hadda waxaa soo qaadanaya, asxaabtii quruxda badan, bariis cad hal qaando, waa soo nadiifineynaa. Kadib qaabka u isticmaalayna iyo qaabka loogu diyaarsan karo guriga adigoo supermarket soo gadanin ama waqti badan meel wax yiilay inaa cunugaada siinaa fiican. Mar walba wax fresh oo qandac oo markaas gacantaada aa ku diyaarisad inaad target sare. Waxyaaba gasaca, please and please, ilmaha uma fiicno. Ku diyaarso gurigaaga, insha Allah. Mar walba muhiim ay ku tahay cunooyinka healthiga, mar walba muhiim ay ku tahay inaa cunugaada adiga siisatid. Marka hadda bariiska waa soo dhaqnay, kadib biyaa la dhigana, 30 daqiiqo kadib ayaan isticmaali doonaa. Maxaa noogu xigo ama cashirkeena labaad muxuu noqdaa? Cashirka koowaad waa bariis inaa ku bilaawdo cunugaada. Cashirka labaad, insha Allah, waa tufaax iyo moos iyo yogurt. Afartaas muhiim u tahay inaa cunugaada ku bilaawdo. Afartan hal maalin maa wada siinaysaa? Maya, hal maalin ma wada siinaysa. Saakoo kale waxaa siisa bariis, bariiskoo kale markaa siisid, barqadii oo kale moosaa siisanaysaa. Mar walbana waxaa muhiim u ah cunugaada marka bariiska biyaha la dhigtay 30 daqiiqo wuu jilcayaa, bariis jilcan uu noqonaya, waana shiidaysaa. Mar walba inaa afka usoo nadiifisid cunug usoo qubi asigoo nadiif ah, inaa cunadiisa u diyaarisid, kadib ayadoo qandacaa siisid. Mar walba naaska first ha kugu ahaado, insha Allah. 30 daqiiqo kadib ayaa cuno siin kartaa. Mar walba naaska cunuga kow ha u ahaado. Markuu hurdada kasoo kaca, nadiifi naaska sii, kadib quraacdiisa u diyaari. Mar walbana waxaa loo baahan yahay cunada inuu ka horeeya naaska. Asxaabtii quro, naaska yaa la iloobin, muhiima u yahay cunugaadana. Cuno bilaaw waaye markuu jiro 6 bilood, dheefshiidkuu diyaarsan yahay. Marka cunada inaad ka badin, 4 qaando ilaa 3 qaando ayaa loo baahan yahay inaad siisid. Hadda waxaan diyaarsanaynaa ama qolofka aan ka qaadayna waa tufaax. Tufaax halka xabo dhan muu qaadan karaa babyga maadaama cuno bilaaw? Maya, waxaa ku filan jab tufaax inaad siisid cunugaada, insha Allah. Tufaax qaabka loo diyaarinayo ayadana, insha Allah, waa nitusi doonaa. Gurigaada ku diyaarsan kartaa asigoo diyaarsan, supermarketka waa ka heleysa, laakiin gurigaada inaad ku diyaarsatid wanaagsan. Tufaax waa soo nadiifinaysaa, qolofka ka dhileysaa, kadib insha Allah bariiska waa noo diyaar. Marka 30 daqiiqo kadib bariiska gacantaada markaa ku jabiso wuu jabayaa, biyihii zaaid u riday, wuu galay. Marka biyaha markuu gala diyaar. Had tufaaxan diyaarsan, digsiga dab soo saaray, baastamiira saaray, kadib baaquli tufaax ku jiro ku gambi. Uunkaasaa loo baahan yahay. 5 daqiiqa ku filan ilaa 10 daqiiqo. Tufaaxa nooca isticmaal, tufaaxa waa biyo, insha Allah, wax daba uma baahno, toosna daba u saaray, fitamiiniska kaa baxaayo. Marka uumiskaas bisaa loo baahan. Tufaaxa hadda waa soo shiidana. Tufaaxan maxaa u sameynaysaa ama cunuga u siinaysaa? Mar walba cunugaada fruitiska inaa barqadii siisid iyo galbihii isku day. Mar walba fruits cunuga ha ku bilaabin. Cunada ugu horeeya mar walba bariis ha ku ahaato subaxdii inaad siisid, insha Allah. Habeenkii oo kalena casho waa u dhigan kartaa. Bariiska laba waqti waa siin kartaa. Inta u dhaxeyso mar tufaax sii maalin, maalin waxaa siinaysaa moos, maalin waxaa siinaysaa yogurt, insha Allah. Week ugu horeeya waay. Kadib laakiin waxay noqonaysaa maalin walba inaa yogurt siisid, maalin walba inaa moos siisid. Tufaax oo kalena, insha Allah, inaa joogto u siisid. Sida qaabka oo la iskugu xigana, insha Allah, waan tusin doonaa. Hadda bariiska diyaar inoo ah, asxaabteed quruxda badan. Marka bariiskii markaasaa usoo shiidatay, caan caanu noqonaya, caanahaasa u baahanaha anaga, waa miiraneynaa. Markaa miirano kadib qaabka kusoo baxay iyo sida aan u sameynayo, insha Allah, inaa ka bogan doontaan aan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Videogan kor aa u qaadi doontaa, like fara badan aa saari doontaan, asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta mahadsantihiin dhammaantiin, idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin, asxaabteeda. Marka insha Allah videogan, insha Allah, wuxuu quseeyaa hooyada haysato cunug 6 bilood. Qaas wuxuu u yahay hooyada haysato cunuga 6da bilood. Inaa ka faa'iida rajeynaya video aa ii share garaysid, insha Allah. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin, asxaabtii quruxda badan. Bariiskii hadda soo miiranay, markaa soo miiranay kadib dabka saaran doon. Dabka ku karinaya waa dab normal ama dab dhexdhexaad, dab high eh ha saarin, maadaama cunug aa siinaysid cunada. Please and please, ilmaha laga bislay. Waxaan tusinaya waa bariiskii markaa soo miran. Annaga waxaa u baahanaa caanaha, maadaama cunuga afkiisa.
Ya iyo calooshiisa marka ugu horeysa ay tahay inuu cuno qaato, waa cuno jilacsan inuu afkiisa galaa, maadaama uu liqaya carabka, dhadhankana waa la baraya. Wax cusbaana ma isticmaaleysid, insha Allah. Wax sokorana ha isticmaalin cunugaada, insha Allah. Bariiska sokor dabiici asigaa leh, dhadhan asigaa leh, fitamiinisoo leeyahay, waxyaabaha ku jiro muhiima u tahay caloosha in lagu bilaabo, insha Allah. Waxaan ku daray waa laba dhibcood oo macsare. Macsarada ha ka badinin, insha Allah. Cunugaada macsaro fara badan ha ku bilaabin, maadaama wax walba bilaawi tartiib tartiib ayaa ugu bilaabaysaa cunada. Maalinta koowaad bariisaa siinaysaa, 2 qaando ilaa 3 qaando, ha ka badinin. Nadiifi, naaska sii 30 daqiiq kadib asigoo qandac oo markaas aa karis, insha Allah. Bariiska hadda waa soo diyaarsanay, wuu kulul yahay. Cunto kulul cunugaada ha siinin, ka baroobay cunada intaa siinin. Ilmaha ayaa laga gubin afka, insha Allah. Afkooda si aad u jilicsan yahay, ma qaadan karaan wax kulul. Asxaabtii quruxda badan, hadda bariiska diyaaroo noo yahay, insha Allah. Saan ugu diyaarso, waa ka heli doontaa. Maxaa ugu dareynaa? Caanaha oo ku isticmaala beebiga ama yogurt plain. Yogurt plain fitamiino fara badanaa ku jiro, lafahu u fiican yahay, maskaxda kobciya, dheefshiidka u wanaagsan yahay, waxyaabaha ka hortaga shubanka waaye, calool majiirka u wanaagsan yahay. Faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Yogurt plainka weligaa ha moogaan cunugaada, maalin walba waa inaad siisaa yogurt plain, muhiima u yahay. Haddaa jeceshahay cunugaada lafa adag oo korsan oo qurux badan inuu ku noqdo, khaasatan cunugaada sii yogurt plain. Yogurtka aan wax lahayn, caano kaligood sii cunugaada hadduu jiro 6 bilood, insha Allah, muhiimay ku tahay. Marka insha Allah inaa ka faa'iidan rajeynaya. Hal qaanda ku daray yogurtka. Waxaa hal qaanda ugu daranay, bariiska wuu badan yahay, asxaabteeda quruxda badan. Intaan bariis cunuga ma qaadan kara, 3 qaando ilaa 4 qaando loo ogol yahay inaad siisid, insha Allah. Hal qaando ka yar xataa waa u sameyn kartaa, laakiin ani waxaan sameeyey qiyaas ahaan waa hal qaando aa soo cabirtay bariiska biyaha lasoo dhigay. Marka saanu u badanaya bariiska, wuu badanaya, asxaabtii quruxda. Ilmaha yaa laga badan, wuu rabaa, ha ugu daldalin. 4 qaando ilaa 3 qaando maalinta u horeysa fast u cunugaada, cunada ha ka badinin. Wiiga ugu horeeya 3 ilaa 4, asigoo raba ka jooji cunada, ha ka badinin. Tufaaxoo kale maxaa sameyn kartaa? Inaa barqada siisid, inaa galabta siisid. Weligaa mar walba cunuga subax markuu soo kaco ha ku bilaabin qudaar. Cunada aa ugu bilaabayso oo ugu jirto jadwalkiisana, insha Allah, wiiga ugu horeeyo waa bariis cad, waa inaa siisaa. Barqadi moosaa sii kartaa, tufaaxa siin kartaa, yogurta sii, saddexdaas midkii aa heli kartid. Laakiin muhiim waxaa ku ah inuu yogurt ku helo barqa walbo. Galabtii oo kalena ama marna moos sii, marna tufaax sii, insha Allah. U kala bedel galabtii qudaarta ama fruitiska aa siinaysid. Mooska maadaama ilmaha badanaa way tufaan, cunug dhadhan sida ugu sameeyo, waxaa ugu dareysaa, abaayo ama hooyo, laba dhibcood oo liin dhanaana. Liintana ha ka badin, ayadana waxyaabaha u fiican caloosha waay. Afartan shay cunugaada haddaa ku bilaawdid, calool adeeg kuma arki doontid, calool majiir kuma arki doontid, cunadooda la qabsan waaye ma arki doontid, maasha Allah. Kuwoona kugu cayli doonaa, insha Allah. 2 week markaa siisa cunugaada, "Hooyo, maxaa siisaa?" lagu dhihi doonaa, insha Allah. Mooska waa soo shiidanaysaa. Mooskana markaa shiidid, isla markaas inaa hore ka isticmaashaa loo baahan yahay, asxaabtii quruxda badan. Mooska wuu madoobaanaya, isla markaas samee, hore ka sii. Mar walba cunno cunugaada aad siinaysid, isla markaas samee, hore ka sii. Inaa fahantiin aa rajeynaya. Cunada fast u ah cunuga 6 bilood markuu jiro, cashirka koowaad waa kaas, asxaabtii quruxda badan. Inaad videoga ka heli doontaan aan rajeynaya, hooyo walba ay ka faa'iidi doonto, hooyo walba ay share gareyn doonto. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin, asxaabtii quruxda badan. Asxaabtii hore joogtana waa mahadsantihiin. Videoga inaad ka bogatayna rajeynaya. Yogurtka, insha Allah, ha iloobin, bariis cad, tufaax iyo moos waa afarta shay fastig u ah ilmaha in lagu bilaabo subaxda hore sii. Haddii markaas cunugaada wiig labaad oo gaaro, insha Allah, jadwalkiisa waa soo wadaa. Muuqaalka haddaa soo gaartay intaan waan kaa mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.